Caafimaadka, awlaadda, cilmiga, caqliga, dhowrsanaanta, cibaadada, toosnaanta, diinta, waxaas dhan waa arsaaq wey. Qofka jecel Ilaahay inuu risiqa u waasiciyo, maxaan ku idhaahdaa, cumrigiisana u barakeeyo, qaraabadiisa ha xidhiiriyo, Ilaahayna ha ka cabsado. Marka malagii haddaad qaraabadii xidhiidhiso, u wax samayso, haddaad dhiman lahayd maalan bila ka hor, bila ka bacdi ama sanad ka bacdi, waa laguu barakaynaya, dib baa lagaaga lagugu dhigaya. Maxaa sidii xuma haddaad samaysa, laakiin waxa weeye dib lagugu dhigi maayo, waa lagu soo qabanaya markiiba. Sidaa awgeed baa wuxuu tilmaamaya Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in cumrigu uu barakoobo oo khayrkaas uu ku barakoobo. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Waxaa uu Rasuulku leh sala Allahu alay wasalam: camal fala oo shaqeeya, qof kasta wixii loo abuuray buu ka shaqaynaya. Wa ama ahlu sacaada fayuyasaru lahum bicamali ahli sacaada.